Maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, isagoo markastaba ka duulaya badqabka bulshada ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, waxa uu maalmihii ugu dambeeyey uu meheradaha ganacsiga ee kala duwan ee ku yaala degmada Togwajaale ay kusoo qabqabteen alaabo waqtigoogu dhacay oo iskugu kala jira cadaro, gariim, sharaab iyo weliba dawooyinka ay dumarku marsadaan, kuwaasi oo laga soo qabqabtay meheradaha ganacsi ee alaabahan iibiya ee ku yaala degmada Wajaale. Isla maanta waxaa alaabahan dhacay ee maamulka dowladda hoose ay soo qabteen lagu gubay oo fagaara oo ku taala degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabada lagu gubay alaabahan dhacay goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale Gaashaanle Cabdi Sabelle iyo mas-uuliyiinta fayadhowrka dowladda hoose. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iskaga kala dambeeyey oo digniino kala duwan u diray cid kasta oo isku dayda in alaabo dhaca ay iibiyaan in tallaabo sharci laga qaadi doono. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale Cabdi Saballe, maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Mas-uuliyiintan oo hadalkaas kaga kala dambeeyey ayaa yidhi:
Godkii aanu u astaynay in lagu ilaaliyo qashinka, waxaynu halkan maanta sidaad la socotaan aynu ku gubanaa waxa weeyaan waa alaab dhacday oo la soo ururiyey. Runtii degmadan Wajaale waa degmo ganacsiyeed oo alaabtu inta badan waxa weeyaan waa alaab wareegaysa oo waddan aynu jaarnahayna la ganacsada, oo alaab badan oo dhacday degmada ma taallo. Laakiin inta taalla ee meheradaha aanu ka helino, qofka markaanu ka helno meheradiisa waa lagu xidhi, waa lagu ganaaxi. Waxa taa ka qurux badan intaanan meheradiisa ka helin, maadaamay waaxdii arrimaha bulshadu ay shaqaynayso qaybteydii hygiene-tu, inuu qofka ganacsatada yahi au isagu soo gudbiyo, waayo alaabihiisa isaga kala garanaya qofku ta dhacday iyo ta date-keegu soo dhow yahay. Waxaa u diyaar ah shaqaalihii waaxda hygiene-ta oo wadata shaqaalaheegii staff-keedii kala duwanaa. Runtii lama charge garaynayo qaaditaanka laga soo qaadaya iyo gaadiidka soo qaadaya shaqaalaha ka howlgelaya inay gubaanba. Waxa weeyaan waa shaqaalihii dowladda hoose ee dadka waxaanu faranaa un ganacsatada keliyaata iyaku inay soo gudbiyaan, waayo wax shayga dhaca haddii uu bulshada galo sun buu la mid yahay, waa ummaddii iyo bulshadii oo sun ay gelayso. Markaa qof kasta waxaan halkaa fariintan maanta u diraya waxa weeyaan, adu ganacsada soo gudbi si aynu uga taxadirno alaabtaa dhacaysa oo aynu hareeraha uga joogno oo ay qaybtii hygiene-tu ay uga gudato waajibaadkeeda shaqada ay u igman tahay. Marka hore ganacsatadu ay soo gudbiso. Runtii alaabta dhacday qaarkoodba ah wax la cuno, qaarkoodba ah wax cosmetic oo la marsado, qaarkoodba dawooyin ah, intuba waxay dhibaato ku tahay bulshada. Markaa runtii bulshooyinka reer Wajaale waxaanu faranaa alaabta dhacday qof kastaaba shaygu iibsanayena, dadka inta badan imika waxbay akhriyaan, inay akhriyaan date-keega iyo system-keega meheradda waxa dhacday lagu arko in lasoo report gareeyo oo dowladda lala soo socodsiiyo. Runtii waxaanu faranaa un dadka imika alaabtan muddaanu ururinanay oo maanta inoo suurta gasho, Ilahay noo suurtageliya maanta 26-kii Abriil inaanu gubno. Laakiin bulshada waxaanu leenahay la shaqeeya inamada qaybta hygiene-ta oo ku soo report gareeya oo idinku soo wargeliya haddaad ganacsatihiin.
Halkan maanta waxaa noo suura gashay oo ah alaab dhac, alaabtaasoo iskugu jirta kiriimada la marsado, sharaab, daawooyin, qayb ah ee nooca filtaraysalka, nooca loo isticmaalo fankalka ee wax lagu daaweeyo, cadaro, wax la cuno oo qasaaca, adu noocyo fara badan bay iskugu jirtaan, taas oo shaqaalaha hygiene-ta ee dowladda hoose ay ka soo ururiyeen qaybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada wax alla wixii dhac, iyagoo meheradaha baadhis ku samaynaya kolkay date-kooga. Ayaa waxaa noo suura gashay inaan oonu muddaba xafiiska ku ururinaynay ayaanu maanta halkan ku gubaynaa, in bulshaweynta ku nool magaalada Togwajaale ka ganacsata qaybaheeda kala duwan inay ka taxadiraan oo ay fiiro gaara u yeeshaan wixii alaabahooga ay iibinayaan ay ka manfacsanayaan wixii dhaca, si aynu dadkeenna uga badbaadinno oo ina khasaare u keen. Waa inaynu soo sheegno. Ta ugu fiicani waxa weeye intaan dawladduba kuu iman noo soo sheega. Qolooyinka cosmetic-ga, daawooyinka, sharaabada ee bagaashleyd, waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa wixii idinka dhacay waad garanaysa, waa hantidiinni oo idinkaba hantaa idinkaga jirtay. Haddaba hantidiinni idinku hadday idinka dhacday oo aad khasaarteen, khasaaro labaadna yayna keenin oo dadkeenna gaadha. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay xafiiska fayadhowrka ee hygiene-ta dowladda hoose ha la soo gaadhsiiye iyo maamulka guud ahaanba.
Agabyo fara badan oo bulshada Togwajaale ay isticmaasho Oo ka soo warramay xogayuhu noocyada ay isku jiraan, kuwaasi oo adee alaabooyin dhacay oo ummadda markaa laga qabtay oo laga soo ururiyey. Run ahaantii, bulshada Togwajaale waa goob ganacsi. Togwajaale hantidaa ummad ee la iibinaya iyadoo dhacsan amba dhex taalla waxay ummadda u tahay halaag. Halaagaasaana laga qabanaya. Waxaa maanta la gubaya waa laba iska rogo weeye. Muddo ayaa laga shaqaynayay dabagalkeeda iyo ilaalinteeda iyo jeegaraynteeda. Hay-adaha ku shaqada leh iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya had iyo jeer waxay ku dhex jiraan inay ummadda ka qabtaan caqabadda halista ku ah.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.